Eedeysane Sacdiyo Macalin Cali Xasan ina Faadumo Maxamed Cali, 29 jir ah, ku dhalatay Xamar, degan degmada Boondheere, faldembiyeedkii lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 269 faqradiisa labaad Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 45aad Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ayna u celisay xorriyaddeedii. Waxay faraysaa taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar inuu xabsiga ka sii daayo haddii aan loo haysan faldembiyeed kale. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maantay oo taariikhdu tahay 12-ka bisha sideedaad 2026. Ciddii aan ku qancin waxaa u furan cabasho waafaqsan sharciga. Maxkamadda rafcaanka markii ay qiimeysay xukunka ka soo baxay Maxkamadda Gobolka Banaadir, kaas oo horay ugu soo heshay eedeysanad Sacdiyo inay gashay faldembiyeedka ku xusan qodobka 269 faqradiisa labaad oo lala akhriyey qodobka 45aad ee Xeerka Ciqaabta, waxaa maxkamaddu u caddaatay in xukunkaasi uu yahay mid aan ku qotomin asbaab sharci oo maangal ah, maxkamadduna ay ku guuldareysatay in ay iswaafajiso dhacdada ay ka garnaqayday iyo faldembiyeedka ay sheegtay in ay ku heshay eedeysanadda. In aysan jirin caddeyn muuqata oo maxkamaddu ku dhistay xukunkeeda marka laga reebo muuqaalka iyo codka aan labadooduba sare ku soo xusnay, sida aysan u noqon karin caddeymo ku filan dembi ku-helidda eedeysanadda. In maxkamadda ay go'aankeeda ku cuskatay jawaab celin uu bixiyey qareen ka tirsan qareen ka mid ah qareennada difaaca, kaas oo ku jawaabay su'aal ay maxkamaddu weydiisay oo ahayd: "Ma waxaad leedahay eedeysanadda faldembiyeedkan lagu soo eedeeyey ee ah aflagaadada waa ay gashay?" Oo kuna jawaabtay "Yes", oo ahayd macnaheedu haa, balse taa oo qareenka difaaca maxkamadda rafcaanka horteeda ka sheegtay in ay ahayd hafasho ka dhacday hadalka. Haddaba waxaana suuragal ahayn in maxkamadda gobolka arrintaas qiraal ahaan u cuskato, iyada oo si cad uu sheegayo qodobka 104 faqradiisa koowaad Xeerka Habka Ciqaabta Soomaaliyeed in cidda keliya ee ku jawaabi karta "waan galay faldembiyeedka" uu yahay eedeysanaha, eedeysanaduna in ay inkirtay in aysan gelin faldembiyeedkaas oo ay maxkamadda horteeda ka sheegtay in aysan gelin faldembiyeedka lagu soo eedeeyey. In maxkamaddu ay si qaldan u dabaqday qodobka 45 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, kaas oo quseeya faldembiyeedyada joogtada ah, iyada oo faldembiyeedka eedeysanada lagu soo eedeeyey uu hoosgelayo faldembiyeedyada halka mar dhaca, taas oo muujinaysa in maxkamaddu ku guuldareysatay kala soocidda qeexidda ay kala leeyihiin faldembiyeedyada socda iyo kuwa halka mar dhaca. In maxkamaddu, iyadoo aan soo sheegnay in ay ku gaftay dembi ku-helidda, haddana ay eedeysanada saartay ciqaabtii ugu sarraysay ee uu xusayey qodobka ay sheegtay inay ku heshay, iyada oo aan tixgelinin qodobada 109, 110 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasi oo maxkamadda ku waajibinaya in ay marka ay ciqaab saarayso dembiile ay fiiriso duruufo ay ka mid yihiin nuuca dembiga, halista qofka uu bulshada ku yahay, sababaha ku kalifay dembigelista iyo duruufaha shakhsiyadeed ee ku xeeran. Dhammaan arrimahaas oo dhan Maxkamadda Gobolka Banaadir ma aysan tixgelinin, mana aysan fiirin in ay ahayd eedeysanadu hooyo nuujinaysa ilmo da'doodu ka yar tahay 9 bilood, iyada oo intaas dheer tahay in maxkamaddu xariggeeda ay si deg dega ugu fulisay eedeysanada oo isla markiiba xabsiga u dirtay, iyada oo ay jirto in qodobka 140aad iyo Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 44aad Xeerka Habka Ciqaabta ay siinayaan fursad dib loogu dhigi karay fulinta xarinkaas. Dhammaan arrimahaas ay maxkamadda rafcaanka u aragtay in ay yihiin kuwa dhaawacaya xukunka Maxkamadda Gobolka Banaadir ka soo baxay. Xukunka maxkamadda waxa ay jebisay xukunka Maxkamadda Gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay magaba.
DCL 668/2026 iyo MGB BX 269 2026 2026, kuna taariikhaysan 25-tii bishii lixaad 2026. Waxa ay ku weyday si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed eedeysane Sacdiyo Macalin Cali Xasan ina Faadumo Maxamed Cali, 29 jir ah, ku dhalatay Xamar, degan degmada Boondheere, faldembiyeedkii lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 269 faqradiisa labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 45aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ayna u celisay xorriyaddeedii.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.